Nabad dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Saxansaxo oo adaanoo kale ka dhegaysataan Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkeena Saxansaxo waxaa si madax bannaan idiinku soo diyaarisaa hay-adda Health Poverty Action HBA. Barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadan doonaa saamaynta ay carruurta ku yeelato qoys burburku ama furiinku. Waxaana ila soo jeedinaysa Hibaadan.
Hareerihina eego, hayaydiiyo qayladu ubadkay halaysaay, hoos wax ugu sheegay, hoos wax ugu sheegay.
Khilaafka qoyska ayaa had iyo jeer waxaa dhex geli jiray ehelka labada isguursada, waa inanka iyo inantee. Waxayana caade iyo dhaqan ahayd haddii inantu ay reerka ka tagto in lasoo celiyo. Haddaba sidee ayay wax u dhici jireen? Maxaase maanta isbedelay? Waa kan Cabdirashiid Axmed.
Dee waxaa loo dhexgeli jiray berigii hore iyo iminka horta isku dee isuma dhowa, faraq weyn baa udhexeeya. Inantu xitaa hadday soo duuddo markaa reerku inanta wuu celin jiray, bo mabuu lama sugsugi jirin. Waxa loo jiray gurigaagii ku noqo, toos ugu noqo. Kadibna dee xaggan adduun baa lagu xaali jiro, lagu dhamayn jiray arrinka wixii jira. Iminka se dhaqankan taagan midaynu aragnayba maaha. Dee inankii inanta qabay odaygii u sodog ahaabu waabuu odhanaya, "Waar maxaad ahayd?" Yaa garanba maayo wuxuu yahay iyo wuxuu kaga gudboon yahay iyo wuxuu yahayba. Xitaa aabba odhan maayo, adeer buu odhanaya. Markaa dhaqankan iminka iyo dhaqankeennii hore dee wuxuu isu dhow maaha. Dadkanna waxay u baahan yihiin wacyigelin fara badan iyo in wax loo sheega de yaa.
Waan gartay. Ma la odhan karaa marka dhaqankeenii laga hadlayo xulashada hore ee dadku markay isguursanayaan ayaan munaasib ahayn, mise marka hore aan la isba fiirsanayn baynu odhan karnaa? Waxyaabaha sababaha waaweyn noqon karaa maxaad ku tilmaami kartaa?
Marka hore aan la isu fiirsanaynba, waa ma isguursanaa un baan anigu sidhi weeye. Dabeedna wixii waa wax fudud oo isu yimiyo sidii unbu haddana ku burburayaa un dee.
Waxaa jira kaalin ay ku lahaayeen labada qoysba, haddii guurka markiisa hore tahay iyo haddii ay tahay markan dambe khilaaf yimaado. Bal hadda kaalintii nooca ay qaadan jireen iyo maanta maxay isbedeleen?
Dee waxaa isbedelay imanka inankii inantii isagaaba iska soo kaxaysanayaba, reerkii buu iska dul keenayaaba. Dabeedna afkala qaad unbay noqonaysaa. Waxaa la odhanayaa, "War waa sidee?" Dabeedna in loo aroosun bay noqonaysaa. Laakiin dadkii hore hooyadu iyadaaba inankeeda u dooni jirtay gabadha, u baadi dooni jirtay, u soo xuli jirtay, u keeni jirtay, ohan jirtay, "War gabadhaasaan ku haya guurto." Ma jirto dee imanka inanku isagaa imanka kaxaysanaya, waa dul keenaya un reerkii.
Isbeddelka dhaqanka iyo guurka ayaa ah mid xilligan aada isu bedelay marka loo eego wakhtigii hore. Waxaa taa barbar socota furiinka iyo qoysaska kala tegaya oo batay, weliba badi dhib looma ark. Waa tan mid ka mid ah hooyooyinka arrinkaasi iyagu u dhuundaloola.
Dhibaatada amaba labada waalid burburkoodu, qof waliba dee xaqii lagulaha uu garan waayo, inuu ninkiio kale khayru mas-uul noqdo, inuu qaylo, inuu caruurtiisa dayaco, inuunu biil siin, inaanu masruufan, inaanu warba kahayn awlaadii dhammayd adduunkan keenay. Sidoo kale hooyadii inaanay warba wahayn awlaadeedii, inay hooye iska socoto noqoto, ninkeedii adeecayn, awlaadii aan waxba kusoo biirinayn, dee aanay u samreyn xitaa hadday dhibaatooyinkan dee noloshu way badan yihiin kolley. Dhibaatada horta labadaa qof markay kala tagaanba waxay ku timaadaa awlaaday ku timaadaa. Markay awlaada ku timaado, sida inay ilmihii isagoo yarba dee waxbarasho hooyadii aabihi kala yaacay markuu arko, inuu waxbarashadii ka tago, inuu meeraysto, in la qaban kari waayo, inuu waxba maqli waayo, inuu wax baadho xitaa, inuu maadhar galo, inuu ilmihii isagoo yarbu de markaa jeel gelaya. Wallahi dhibaatada badanba markaa awlaada kala kulan. Markaa bar hooyadii maxay faa'iiday ilmaheedii ay adduunkan 10 caruura matalan ba hadday hooyadii aabihii labadiiba ay kusoo kordhiyeen dadkii iyo bulshadii, 10kiiba hadday wax baadhanayaan oonay waxba baranayn, oy barhkood diintii caayeen, khamriga, xashiishada, dee balwadaha noocyadooda kala duwanba ay u gelayeen iyagoo yaryar. De bar maxay hooyadii aabihi adduunkii kusoo kordhiyeen oon dhib hayn, aakhirana cadaab, adduunkana de sidoo kale dhibaato iyo dee dadkaas iyo karaahin bay kusoo kordhiyeen. Waalidku marka horta ilmo dhalo naftiisa oo kaliya mas-uulkama, ilmo dhan buu adduunkii kusoo kordhiyey. Inuu tiisa intuu dhaafay ilmihii ka werwero, ka fikiro wixii ku dhici lahaa ayaa loo baahan yahay horta. Marka waxaan waalidiinta usoo jeedin lahaa inaanu odhan lahaa, intaanad tallaabo wal ood qaadaysa intaanad qaadin, ilmaha adduunkan kusoo biirisay ka fikir oo ka werwer, oo sidaad wax ugu qaban lahayd iyo siduu isagu noqon lahaa intaanad adu taada ka fikirin, isaga ilmihii ka fikir.
Marka saas umaynu dee wax ku xallin karnaa aniga raayigayga.
Baryahan waxaa soo badanaya dadka barta cilmiga arrimaha bulshada oo waagii hore ahaa dhif iyo naadir. Taasina waxay caddayn u tahay in howlahaasi soo kordheen, loona baahan yahay in dadka iyo qoysaskaba aada loola taliyo dhibaatada ka dhalan karta qoys burburka iyo saameynta caruurta. Waa kan Xamse Xasan Xariir oo bartay cilmiga arrimaha bulshada.
Khilaafka qoysku waa mowduuc aada u ballaadhan, kana ballaadhan in maxay ahaytoy meel kooban iyo wakhti kooban lagaga hadlo. Marka hore horta haddii aynu yaraa, maxaan ku dhahdaa, caddayno qoys. Marka hore qoys ama family waxaa la yidhahdaa waxa weyn waa asaaska bulshada, waa halkay bulsho ka unkato ayaa la yidhahdaa qoys. Sababaha had iyo jeer inuu qoysku isku dhaco ama khilaaf yimaado waxaa keena waxaa ka mid dhaqaale la'aantii iyo shaqo la'aantii iyo, maxaan ku dhahdaa, balwadihii. Tusaale ahaan oo kale imika Soomaalidina waxayna ugu badan in siiba raggu ay leeyihiin balwado kala duwan noocay doontaba ha ahaatee. Taasi waxay keeni kartaa, maxaan ku dhahdaa, inuu qoyskiisii ninkaa burburo. Sidoo kale waxaa keeni karaa isfahan darro, labadii qof oo, maxaan ku dhahdaa, isfahan darro ay dhex marto. Haddii aynu u soo noqonno haddaba maxay in qoyskii isku dhaco, maxaan ku dhaha, kala tago ama family conflict waxa la dhahdaa uu yimaado meeshii, maxaa ka dhalanaya? Waxyaabaha ka dhalan kara waxaa ka mid ah caruurtii oo kale. Horta iyagu waxay noqonayaan dhibaata soo gaadhaysa haddii qoyska kala tago kale. Carruurta waxa laga yaaba inay noqdaanba jail street ba ama carruurtii darbajiifa inay ku biiraanba carruurtii. Tusaale ahaan oo kale in maskaxdoodii nafsiyan aanay nafsadoodii, maxaan ku dhahdaa, mid caafimaad qabta aanay ahaan oo dhibaata ka soo gaadho. Maxaan ku dhahdaa, sii jiritaankoodiina uu noqdo mid, maxaan ku dhahdaa, gaaban oo dhibaatooyin badan waajaha. Wax ka mid ah inuu ilmaha waxbarashadiisii meesha ka baxdo oo waxbarasho la'aan ku dhacdo, maadaama dee waalidkii hayay gacanta ku hayay, maxaan ku dhahdaa, ay kala tegeenba ama dee khilaaf yimi oo uu yimi furiinba meeshii yimi. Sidoo kale caafimaadkoodiiba, mentalitygoodii, yacni, maxaan ku dhahdaa, maskaxiyan ayay u xanuunsanayaan caruurtii. Marka hore waa in la sameeya wax la idhaahdo research ama cilmi baadhis lagu sameeya maxaa sababay, waa maxay causeska keenay in qoyskii isku dhaco ama uu, maxaan ku dhahaa, meesha furrin yimaado. Sidoo kale xalka kale wuxuu noqon karaa in shaqa abuur loo sameeyo dee, maxaan ku dhahdaa, qoyskii. Tusaale ahaan oo kale weliba iyadoo dhinaca hooyada la saarayo xoog oo shaqa abuur in hooyadii loo sameeyo. Sidoo kale waa in la sameeyaa shuruuc ama siyaasado oo line ministrieski ay sameeyaan. Tusaale ahaan oo kale wasaaraddii, maxaan ku dhaha, qoyska, tii cadaaladda, waa inay isaga yimaadaan oo ay sameeyaan shuruuc adag oo u taalla, maxaan ku dhahdaayey, ama xallin karta, xal u noqon karta burburka qoyska ama khilaafka qoyskaba intaan burburkaba la gaadhinba, maxaan ku dhahdaa, khilaafkooda. Sidoo kale waa in la sameeyaa dood abuur ku saabsan dhibaatadan intee leeg bay ku baahsan tahay, maxaan ku dhahdaayey, intee qoys bay saamaysay. Marka, maxaan ku dhahdaa, dood abuur la sameeyo waxaa imanaysa in maxay ahayd xalkii baa imanaya oo dadki way ku baraarugayaan dhibkii jiray. In la sameeyo sidoo kale waxa la idhahda campaign ama awareness, wacyigelin la xidhiidha, maxaan ku dhahdaayey, arrimaha sababa inuu khilaaf qoyska dhex yimaado, in laga hortago, maxaan ku dhahdaa, dadkii loo sameeyo wacyigelin.
Dhaqan baynu leenahay, Xamso. Dhaqankaynu leenahay waxa weeyaan isu tanaasil baa jiray, wadahadal baa jiray, wax walbay jiray. Qoyska laftiisa iyaga dhexdooda fariinaad u diraysaa ma jira?
Dee horta in dadkii maadaamay dad waaweyn yihiin oo mas'uuliyadda intan leeg ay markii hore, maxaan ku dhahdaayey, xambaareen, in, maxaan ku dhahdaa, ay isu dulqaataan oo ay isu dhimirsanaadaan oo ay kala socdaan ayaa meeshii taalla, oo ay eegaan danta meesha taalla inay ka weyn tahay, maxaan ku dhaha, wax yaro iyagu iskaga hor yimaadaan, oo ay carruurtii ilaaliyaan oy gurigii eegaan.
Kaasi wuxuu ahaa Xamse Xasan Xariir oo Jaamacadda Hargeysa ka bartay cilmiga arrimaha bulshada. Markana waa tuuladeeni Ceel Barwaaqo iyo jilayaasheeni Saxansaxo.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullah baan leeyahay. Salaanta islaamka idinku salaamaya dhammaanteedba.
Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta mar haddaynu dhannahay aynu isku wada nimi, qoysaskeeni maxaynu fariina u dirnaa?
Waxaan leeyahay anigu, haddaan waayaha iyo wakhtiga adag meel looga soo wada jeedsan loona samrin, halisteeday leedahay.
Waxaan leeyahay haddaan dadku wax la soo bixin, nabadgelyadoodana ilaashan, waxba hagaagaya.
Anna waxaan leeyahay, anigoo Xaawii, waxaan leeyahay waxaa jira dad badan oo dhibaatadan taagan awgeed qoysaskoodii ku burbureen. Markaa dadka Ilaahay wax siiyey maalqabeennada ah, Allah maalqabeenahe, waxaan odhan lahaa waar dadkiina jilicda san leh u naxariista, idinkana sadaqad bay idiin tahay, iyagana waxtar bay u tahay, Allana waa inoogu naxariisan, raxmaadkaa inoo diyo, abaarahana inaga jabi.
Dhalintu ma dareensana culayska waalidkooda ee toodunbay wataan. War aan caawino waalidkeen.
Haba inoo dambaysa caawimadiyo waxaan odhan lahay haynu ka dayna dhibta iyo warwarka aynu ku.
Haddaynaan ilaashan xoolaheena, marka roobku doo waynu balabalaynaa ee aynu oodanno meesheennu aynu ku gurno.
Dee waa runteeda xaadsane, haddaynan ilaashan ma waxba inoo hagaagaya.
Waa runtiisa, wakaa isagaa kala wada meesha naya.
Horta dhammaanteed ba waynu wada fahansanahay duruufaha iyo xaaladda adag ee deegaankeena iyo dalkeena ku xeeran. Waxaynu kaga bixi karnaa waxa weeyaan inagoo wada jirna.
Inagoo wada jirna, deetii xaaway soo kaxaysa anigana.
Ha, waan ku arkaya hawe.
Xaasanay, damyaa lagaa maarmaya. Waxaan idin idhi, hooyo iyo aabbow, hadalka iyo wax sheegmadu waa hoggaanka qoyskii. Hiyigaaga, hiyigaaga taageli.
Hayaydiyo qayladiyo ubadkay halaysaa, hoos waxa loogu sheego warooya sidaa ogaada.
Waa hadal dad weyn, waa hadal gabadh weyn.
Habeenkii kolkay tahay hubiyo bal eegoo hablaha iyo wiilashuba inay ku hurdaan garo. Waalidiintaan la hadlaya.
Waa siday tahay, waa siday tahay. Hayb ma laha dunidiye, marna way hagaagtaa, marna haybinteedaad hayaa nugu jirtaaye. Adigu yika hodino hoodiyo sadaqada weligaa ha hilmaami baan leeyahay.
Cimrigay labalaabta, waa runtiisa inankaane.
Hadduu saban xumaad dhaco, saranseer abaareed samir bay ku badisaa. Subxaankaaga uun bari, raxmaanka iyo subxaankaaga uun bari.
Hasaluugin qaybaha qoondada Ilaahay kuu qoray cankaaga, calooshaadu fayoobe.
Saa tiri miyay ahayd?
Allaylehe, allaylehe, waynu wada dhammaynay heestii wacyigelinta haydna de waa innagaa afkeenaan uga shidnayba.
De laakiin anu waxaan idinku dari lahaa mar shirar kaloo kale waynu u baahanay inay mar saa iskaga wada war helno, in mar saa meesha u nimaadno. Bale maanta wax badan bayn dadka u faa'iideynay, wax badanna waynu kala faa'iideynay.
U bane haba u bane.
Waxba igu xidhnayda mar haddaa sidaa wax u kala guraysaan, labarwa baan ahay igu.
Ahaayo, waxaad moodaysun haddii meel laysku yimaadaba arrinkii.
Xaggii de, xaggii.
De horta waa kaasoo af iyo gabaya geeraarba dhammaystirnay. Dee heestiina waynu shidanaa weliba wacyigelintahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Maya, waa si fiicane. Waxay tidhi xaadsan baa tidhi mahado markaan ii shir baynu tegaynaa. Naama mixnadiini iyo wixiini baa wadaa. Waxaan waa ku inoo dara, alxamdulillah, wataa maanta ii garawdee tidhi hala ii yeedho.
Maanta dhan baad qaylinaysa intan.
Maya.
Habarataydi salka lagama waa dadkii hore.
Bal biyo yar u keena, biyo yar.
Maya, keeg yar baan ku haystay meesha.
Hooyo iyo aabbow, hadalkiiyo wax sheeguba waa hoggaanka qoyskee, igaaga taageli.
Hareerihina eego, hayaydiiyo qayladu ubadkay halaysaay, hoos wax ugu sheegay, hoos wax ugu sheegay.
Habeenkii kolkay tahay hubiyo baleego, hablihiyo wiilashu inay ku hurdaan garo, inay ku hurdaan garo.
Haymale adduunye marna way hagaagtaa, marna haybinteeda ayaanugu jirtaa, ayaanugu jirtaa. Haymale adduunye marna way hagaagtaa, marna haybinteeda ayaanugu jirtaa, ayaanugu jirtaa.
Hadduu saban xuma dhaco, saranseerabaareed, samirkay ku badisay, saatirkaaga unbari, saatirkaaga unbari.
Hadalkoo bataayo hiifka kordhaya, caafimaadka wow halis iyo cudurku heebe. Hoy kafee jignaaday, hoy kafee jignaaday, hoy kafee jignaaday. Inta hoyga joogtaay
Giddigiinka wada hadal,
hareerihiina waxayaa
iyo hoga tusaalaba,
qof walowba hadafka
himiladaada gaarka
ha ku haysan keliga.
Hiyigiyo laabtee.
Dalka la helayaa talaadu horseeda.
Hamuugaan
dadweyno, hamuugaan dadweyno, hamuugaan dadweyno.
Aad ayay u mahadsan yihiin jilayaasheenna riwaayadda Saxansaxo iyo tuuladeenna Ceel Barwaaqo oo ah halka ay ka socoto riwaayadda Saxansaxo. Haddaba intiina jecelnay fikirkooda ku soo darsadaan, nagala soo xidhiidha Raadiyo Hargeysa ama bartaanu Facebooka ku leenay ee saxansaxa hba@facebook.com. Tan iyo kulan dambe, waa bahda barnaamijyada Saxansaxo oo idin leh nabadgelyo.